Nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan halkan jawaab waafiya ka siinayaa saaxiibkay Like oo shalay ka yimi Ingiriiska oo ka tirsan siyaasiyiinta Waddani, oo hadal runtii aan munaasib ahayn u jeediyey dadka reer Saaxil, isagoo ku duraayo leh Muuse Biixi ayaad Muuse Biixaad reer Saaxil baad dheerayd gobollada kale. Muusow, wax maanta ku yaalaana ma jiraan. Waxaan leeyahay saaxiibkay Xildhibaan Like, iminku imeyn dhulka waxa ka dhacay iyo duruufaha jira gobolka uu dhashay ka jira inuu ogaado ayaan leeyahay muhim bay ahayd. Waxaan u sheegayaa in Muuse Biixu yahay mujaahid raggii xoreeye Berbere inuu yahay, inaanu yahay reer Saaxila cid uu marti uga yahay maanta Saaxil, oo aanu ahayn Muuse nin loogu hanjabi karo Berbera. Waxaanaan kuu sheegayaa xisbiga aad ku dhololaysa, ku baaqaysa waa Waddani, inuu Cabdiraxmaan Cire yahay ninka reer Saaxil ku sharciyeeyey mashruucii khayra sharciga ahaa ee DP World loogu ololinayey, lagu wareejinayey sida nidaamka qaldan ah, number 1 ka ahaa. Waxaanaan leeyahay libaax Likow, libaax nin galay, nin ganay iyo nin galay labadaba uu kala ogayey. Xisbigaa waxaa nagaga jira waa Siciid Cilmi Rooble iyo Like. Waxaanu ku ballan qaadaya inaan nin saddexaad aanu ku biirin oo aanu ku biirin haddii ay ka imanayna ka yimaadaan. Haddii kale ballan waxaan ugu qaadaya wallaahi inaan nin saddexaad oo kale aanu ku soo biireen Waddani. Muuse Biixina ninna marti uga ahaan maayo Berbera, waa nin reer Saaxila, codkiisina isagoo kunbuda ayuu heli doonaa.